Anigu marka waxaan rabaa oo ujeeddaan rabaa waxay tahay dowladdu inay meel saarto. Haddii ay meel saari weydo, berrito xukuumadda iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii ah qayb buu ka yahay dadkaa dhiiggooda lagu xadgudbay oo si sharci darra loogu xadgudbay, hadduusan maanta beri isaga yeelin. Horta anigu waan kala saaray mucaaradka sharciga ah oo dastuurkeennu ogol yahay oo aan dembiga lahayn, waa wax gooniya. Laakiin ninkii dhiiggeenna daadiyey oo dhibaatadaa qayb ka ahaa, masalan dib u heshiisiin dadka dib waa loo heshiisiin karaa, laakiin sharci darrada ilaa 70 qof oo sharci darro dhiiggooda ku daatay, maanta yaa qiil u samayn kara ninkii sameeyey bannaankaa iska maro? Ciiro marka waxaan rabaa inuu fahmo iyo shacabkayguba inay fahmaan baa la rabaa. Markii u horraysay baan hadalkayga waxaan ku bilaabay dastuurkeenna inoo fasaxaya mucaarad sharci ah oo si nabadgelya afkaartiisa ku gudbiya. Kaa dhiigga daadiyey oo dadkii laayey, sow ma aha macnaheedu in ninkii qofkii xumaanta falay lasii abaalmarin loogu daro, dadkii dhiiggoodii, maantadii dhiiggoodii iyo khasaarihii ku dhacayna la duudsiiyo? Anigu horta markaa waxaan ka hadlayaa waa sidaa. Soo waxa garta maaha. Dagaaladaa waxaan aaminsanahay xukuumadda oo sharci ku socotay iyo dad sharci darro ku socday dhexdooda bay waxaas ku dhinteen. Anigu marka waxaan rabaa oo ujeeddaan rabaa waxay tahay dowladdu inay meel saarto. Haddii ay meel saari weydo, berrito xukuumadda iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynihii ah qayb buu ka yahay dadkaa dhiiggooda lagu xadgudbay oo si sharci darra loogu xadgudbay, hadduusan maanta beri isaga yeelin uu ka yahay. Mucaaradkana waa kala saaray. Anaa mucaarad ahaa oo ilaa maalintii aan dhisay mucaarad ahaa, wax diidanaa, qorina ma aanan qaadan. Aniga iyo dadkii waxaa sameeyey inaannu isku miis soo fadhiisannaa, aniga waxay ila tahay arrin khalada, mujtamacayguna inuu oggolaado ma qaba'an. Waa ka baxay. Dembiyadii dhacay baaritaan baa la gelinayaa, baaritaankaasaana kala caddaynaya oo hebel iyo hebelna waa dembiile, hebelna dembi maaha odhanaya. Waa xaqiiq dowladduna inay dhinac ahayd, qoladaas mucaaradka sheeganaysa iyo xabadda wadatina ay dhinac ahayd. Aniga markaa aragtidayda iyo aqoontayda dowladnimo markii aan dabaqo, dowladi ha xumaato, hoggaan ha xumaado, sharciyad bay haysataa. Laakiin cidda ka soo hor jeedo xabadda la soo aaday waa cid sharci darro. Iyada baarista wixii eed ay leedahay, baarista markii la sameeyo baa labada qolaba midba dhaliishuu ahaa la saarayaa. Garsoorka iyo waxay u baahan tahay dadka baarayaashaa inay si fiican u soo baaraan. Waxaa jirta masalan, tusaaleha haddaan u soo qaato, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo xukunka haysaba jabhado badani soo galeen Hargeyso oo kale. Markii lalahaa diyaaradaha lagu duqeeyey, jabhaddii baa soo gashay, guryihii bay gashay, baa sugayeenoo ka ridayeen. Maxay ka ridayeen? Si aan cadaalad u raadiyo dadka waxaan kula doodaa labada qoloba nusqaantooda meeshaa la rabaa in la soo dhigo, sharciyadaana kala saaraysa.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banki qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.